Isqaray inay jannada galayaan aa la ii sheegay, diinta ay ka baxeen iyo kowdii waxaan maqli jiray inay salaad aysan tukan oo muslim aysan ahayn. Marka dad salaad tukanaya arkay hadda oo iska nuunuurayo. Anigu waa yaraa markii oo nimanka aan ku biirayo, waa yaraan markii nimanka aan ku biirayo. Marka yaraantaa la iiga faa'iidaystay, kadib barnaamijkaasaa la ii geliyay oo isqarxinta. Kadib barnaamijkii anoo ku jiraa la isoo qabtay.
Maalintaas intee la socday? Maxaa yaana ku wada adiga?
Maalintaas Liibaana ay wada.
Awliga maya, meesha oo isku qarxinaya marka hore yaa ku keenay?
Garaada ay keenay. Ha, wax badan aan arkay.
Marka hore maxaa kuu sheekay, hadda maxaa
Markii hore wax badanaa la iiga sheekeeyey.
Maxaa ka mid ah?
Macnaha dadka isqaray inay jannada galayaan aa la ii sheegay.
Iyo?
Iyo in ay aakhiro shafaaco leeyihiin. Barnaamij saasaa la iiga sheekeeyey. Kadibna barnaamijkii sidii aan kusoo galay oo kusoo baxay ilaa haddana laigu soo qabtay. Saasaa jira.
Markaad aad timid dowladda ku qabatay oo aragtay, maxaa kuu baxay? Dadkii aad u timid oo dowladda ahay, maxaa ku aragtay?
Kulley wax badanaa ii baxay hadda.
Maxaa kuu baxay?
Wax badanaa ii baxay, sidan loo sheegayo inaysan wax u jirin aan ogaaday.
Maxaa ka mid ah, maxaa aragtay?
Wax badan sida oo waxaa waaye dadkaas inay dad kale ay yihiin iyo oo diinta ay ka baxeen iyo haddii aan maani kulley wax badanaa arkay oo ay ka mid tahay dadka kowdii waxaan maqli jiray inay salaad aysan tukan oo muslim aysan ahayn. Marka dad salaad tukanaya arkay hadda oo iska nuunuurayo.